Guddida gurmadka abaaraha Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gurmad biyo dhaamis ay ka bilaabeen qaar ka mida gobollada bari ee Somaliland, kuwaasi oo bulshada la wadaagay waxyaabaha u qabsoomay ilaa hadda. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ee lagu yaqaano kariimnimada iyo deeqda, in ay xaaladdan oo kale sidii ay yeeli jireen in ay ku dhaqaaqaan, oo ah inay dhexdooda iscaawiyaan, gaar ahaan tujaarta iyo dadka muxsiniinta ah iyo dadka qaraabada ah, in ay ku dhaqaaqaan shaqadii ay haddayoo kale ay qaban jireen oo ay hoggaamin jireen baaxmushtarka waddanka iyo culimada iyo dadka kale ee haldoorka waddanka u ah, oo ay ka shaqayn jireen xaaladdan abaarta ah sidii ay isaga kaashan lahaayeen inay ka baxaan, oo isu caawin jireen oo ay dhaqaalo u ururin jireen dadkooda jilicsan si ay u gaadhsiiyaan cunno iyo biyo. Taas ayaan maaragtay baaqaasaan halkan uga diraynaa, oo aanu leenahay guddiyadii hore u samaysnaa iyo kuwa hadda samaysan inay iskaashadaan, iyadoo ay la soo xidhiidhi doonaan insha Allahu tacaala guddida gurmadka abaaraha ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, oo runtii malaa waxaan filayaa fadhigii iminka 12aad ee laga yeesho hawshan isagu aan nagu hogaaminayey, madaxweynaha qarankuna habeen iyo maalin arrintaa uu si gaara u danaynayey. Marka waxaan leenahay walaalayaal, qofka muslimkaa ee walaalkaaya ee deriskaaga ah
Siin karaba aynu gaadhsiino. Hadda waxaa qorshaysan 10,000 oo qoys in loo qaybiyo saddexdaa gobol ee bariga ee Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo gobollada ka farcamay oo iyaguna dee ku hoos jira. Marka iyo dhammaantoodna iminka qorshahoodii baanu ku guda jirnaa. Waa ilaa 60,000 ku dhowaad, ilaa 60,000 oo qof bay cuntadaasi wax ka gaadhi doonaan. Intaasoo keliya kuma ekaan doonta, way bilaabmi doontaa insha Allahu kelim qorshayaasha kale, ama caawimo ha noqoto ama ta dowladdeenu ay ku darayso ha noqoto ama wixii kale lahayaba ha noqote, waynu wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inta aynu ka gaadhayno waktiga roobabka iyo raxmaadka Ilaahay Ilaahaydankii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo jebiyo oo inaga jebiyo abaartan iyo dhibaatadan iyo culayskan. Dhammaanteenna waxaa loo baahan yahay qaran ahaan in loo guntado hawshaas sidii looga wada qaybgeli lahaa. Waa dhibaato culus oo dadkeennii haysata oo maanta reero dhan iyo dad dhan iyo xoolo dhami ay biyo laayihiin, cunto laayihiin, dhibaato fara badani runtii ay ka jirto. Waana arrin u baahan in aynu isaga gurmano. Dhaqan baanaynu u lahayn dad ahaan inaynu iskaga gurmano. Waxaan ku guubaabinaynaa.
Sagaal booyadood oo joogto ah ay u dhaaminayeen ilaa iyo December, ilaa iyo iminka weli ay dhaaminayaan. Wejiga labaad oo isna biyo dhaamis culus la bilaabi doono maanta, waxaa guddidu qorshaysay in 540 booyadood ay dhaamiyaan muddo 540 load loo dhaamiyo muddo 2 wiiga oo noqonaysa 27,000 oo foosto, oo saddexda gobol ee waaweyn iyo gobollada kale ee iyana gobollada bariga oo dhan loo dhaamiyo. Waxaa intaa raacaysaa waxaa weeyaan gobolka Hargeysa barigiisa oo iyana laba booyadood oo joogta ah ay u dhaamin doonaan. Qorshahaas waa 2 wiig. Waxaa ku xigi doona phase-ka saddexaad oo ka sii ballaadhan doona oo ay isugu iman doonaan dowladda iyo hay'adaha iyo ganacsatada iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay, oo iyana aan ugu talagalnay labadaa wiig kadib inuu qorshahan iminka 540-ka booyadooda, waa 540 load, uu qorshahaas uu ka sii ballaadhnaan doono.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.